Waxay ku daaleen sugista cunto aan soo dhoweyn. Maalin walba saacado badan ayay raadiyaan wax ay gaajada kaga baxaan. Carruurta ayaa joogto u soo baxda sidii ay cunto ku heli lahaayeen. Hay'ad gargaar ayaa siisa qoys kasta baaquli digir ah oo la kariyey. Maxamed Zo'arab waa 11 jir. Maalin kasta qoyskiisa ayuu u soo raadiyaa cunno.
Marka aan cuntadan ula laabtay qoyskayga, way farxaan, waana isla cunnaa. Mararka qaar ayaan u laaban jiray anigoo aan waxba hayn, waana murugoon jiray.
Dhibaatada haysata dadka ku nool waqooyiga Gaza waxaa uga sii daran gaajada ay ku jiraan. Maxamed Fatuux 2 sano ayuu jiray, aad ayuuna u nuglaa. Dhakhtarka daaweynayey wuxuu noo sheegay sidii uu u geeriyooday.
Cunugan caano ayuu u baahnaa, waxna ma hayno. Hooyadii cunto ma cunin, marka ma nuujin karin. Aad ayaan u naxay. Cunugan wuxuu la mid yahay carruurteenna.
Israa'iil waxay sheegtay in Qaramada Midoobay ay ku guuldaraysatay in waqooyiga ay ka samayso cunto qaybin. Qaramada Midoobayna waxay kaga jawaabtay in halkaasi uusan sharci ka jirin, Israa'iilna ay mas'uuliyad ka saaran tahay inay samayso jawi ammaan ah.
Before October 7.
Ra'yiga Israa'iiliyiintu ay qabaan wuxuu muujinayaa in badan in ay taageersan yihiin fakarka Zavig Mor oo wiilkiisa Aitan Gaza lagu haysto. Wuxuu ka hor jeedaa in gargaar loo diro halkaas iyadoon dhammaan lahaystayaasha aan la sii dayn.
Sounds very harsh.
Sow arrin qalafsan ma aha inaad sidaa uga hadasho rayid iyo carruur dhimanaya?
Yes, but we have
Haa, waxaa jooga carruur, haween iyo duqay. Aad ayay u sahlan tahay.
Elders, okay?
Dadkeenna nagu soo wareejiya, innaguna cunto iyo dawo ayaan idin siinaynaa.
We will give you food and medicines.
Dabcan gaajada waa dhibaato carruurta haysata, balse waxyeellada qaraxyada iyo rasaasta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa curyaamiyey carruur badan, sida uu sheegayo Morgan oo ka tirsan ururka caalamiga International Medical Corps.
We're seeing a lot of children, especially with
Carruur badan ayaan aragnay, gaar ahaan kuwo ay lugaha iyo gacmaha ka go'an yihiin. Waxba looma qaban karo, lama badbaadin karo. Waxa dhacaya ayaa ah in jiilka soo socda ee reer Gaza ee rayidka ah ay noqon doonaan kuwo naafa ah.
Very, very disabled.
Xisaabta uguma jirto inay isdhiibaan ama aan qoyska la quudin. Aabbood wuxuu ku maqan yahay shaqo raadis, hooyadana waxay la xanuunsanaysaa kansarka lafaha. Qoyska wiilkan yar Maxamed halkan ayay gaajo ugu jiraan.